Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyay barnaamij dadka loogu wacyigelinayay khatarta uu leeyahay cudurka corona oo mar kale kusoo laba kacleeyay Soomaaliya, waxaana iska kaashanayay GIZ, HBRD iyo iskaashiga Jarmalka, iyagoona kaashanaya Hiiraan Development Program. Wacyigelintan ayaa waxaa laga sameeyey qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Maanta oo ah 11-ka bisha tobnaad ayaana lasoo gabagabeeyey ololahana. Cabdirashiid Faarax Cabdi oo ku hadlayay magaca Hiiraan Development Program ayaana soo xiray barnaamijka wacyigelinta, isagoona ka warbixiyey goobihii ay ka sameeyeen wacyigelinta.
Waxaan soo gabagabeynay barnaamijkii ololaha wacyigelinta COVID-19 oo aan ka wadnay muddo 8 beri magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay bulsho aad iyo aad u badan oo baahi badan u qabay in laga wacyigeliyo cudurkan oo ama aqoon weyn aan u lahayn. Barnaamijkan runtii waxaa nagala qayb qaatay bahda caafimaadka ee magaalada Beledweyne oo qayb aad iyo aad weyn u ka qaadatay, sidoo kale bahda saxaafadda. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo run ahaantii ayagana qayb weyn ka ahaay, iyo dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Run ahaantii barnaamijkan waxaa aad iyo aad noogu taabagelinayay ama xayaato noo fulinayay hay'adda GIZ ee HBRD oo run ahaantii mashruucan ololaha COVID-19 ka sameynayay magaalada Beledweyne. Run ahaantii sidoo kale anaga Hiiraan program, Hiiraan Development Program, waxaan qayb ka ahayn ama xayaata aan fududeynaynay barnaamijkaas ololaha COVID-19-ka hay'adda GIZ-ka iyo hay'adda HBRD ay ayaga ka sameynayeen magaalada Beledweyne. Barnaamijkan wuxuu soo socday muddo 10 beri ku dhowaad ah. Dhammaan waxaa laga sameeyey xaafadaha kala gedisan ee magaalada Beledweyne, haddii yihiin suuqyada, haddii ay yihiin IDP-yada, haddii ay yihiin xafiisyada xayaata bulshada looga shaqeeyo, haddii ay yihiin ishaga sidoo kale xabsiyada ay dadka maxaabiista ay ku xiran yihiin, meelo badan oo xayaato aan dhihi karna cudurkan wuxuu saameyn ku yeelan karaa inay dadka ay kala qaadaan ama xayaata bulshada community-ga isku imaadaan. Run ahaantii waxaan leenahay annaga ka Hiiraan Development Program, xayaata hay'adda GIZ iyo hay'adda HBRD, waxaan ugu mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan ee muddada xayaato labada wiig ku dhow ay nooga sameeyeen ee ololaha wacyigelinta. Waxaan leenahay mar walba waa loo baahan yahay bulshada in la wacyigeliyo, maadaama cudurkan oo lahayn daawo oo leeyahay ka hortag iyo wacyigelin. Marka annagana insha Allahu tacaala ka community xayaata reer Beledweyne ama reer Hiiraan ahaan waxaan soo dhaweynaa mar walba ciddii naga garab siinayso ama naga caawinayso sidii loo ciribtiri lahaa fayraskan COVID-19 oo dhammaan xayaato saameeyey waddanka oo dhan, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Waan loo baahnaa ayaan dhihi karnaa. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa bahda saxaafadda oo ayadana si hagar la'aan ah oo mar walba noo garab taagan oo xayaata nagala shaqaynaysay muddadii aan ololaha wacyigelinta aan sameynaynay. Maanta oo taariikhda tahay 11-ka maalin Isniina 2021 waxaan soo gabagabaynay barnaamijkii ololaha wacyigelinta COVID-19 oo iskugu jiray campaign oo aan magaalada ka sameynaynay iyo workshops iyo barnaamijyo kale. Marka aad iyo aad umahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.